Raxiim. Guddiga horumarinta degmada, gudoomiyaha, culimada, dhammaantiin waana salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan halkan maanta u joognaa ama madashan aynu isugu nimi shirkadda Hodman oo ku wareejinaysa guddiga horumarinta degmada lacag loogu talagalay horumarinta degmada oo biilka aanu ku dallacno magaalada markaas la saaray. Run ahaantii caqabad iyo waxa way, maxaan ku raahdaa, dadaal la wada jira intaasba waxaanu, maxaan ku raahdaa, ku dadaalnay ama aanu xoogga saarnay in sidii ay ballantu ahayd aanu waxa way, maxaan ku rahdaa, biilkii aanu dallacnay oo dhammaa 4018 guri inaanu ka soo ururino biil dhan $3,588. Waa xisaab markaas aanu juhdi badan ku bixinay siday kusoo ururi lahayd. Inta kale oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, markaas biilkii aanu dallacno 4018-ka ahaa ka dhiman, dabcan waa in aan weli noo suuroobin inaanu soo ururino ama aan soo xarayno. Intaas baa waxay tahay intaan ku wareejinay guddoomiyaha. Waxaan rajaynayna insha Allah in halkaa kasii wadi doono. Intaas iyo in ka badan baanu guddiga la shaqayn doono, lacagtaasna aanu intaas iyo in ka badan biilka aanu dallacno aanu kasoo ururin doono. Wabillahi tawfiiq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.